Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Oo darsigii 19aad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh wuxuu ku saabsan yahay altacaarudu bayna aladila, iska hor imaadka adilada inuu udhexeeyo u muuqda ee qofka annaadiru fi ladila, adilada eegaya deliishanaya, ay ula muuqato adiladu inay iska hor imanayso. Waxaa loo yaqaano markaa tacaarudka usuuliyiintu aada bay uga hadlaan. Marka adilada ay dhameeyaan bay had iyo jeeraalana ka hadlaan. Tacaarudku adilada samciga oo qura ma dhex maro, bal adilada kale lafteedana waa dhex maraa. In tacaarudka iyo xalkiisa la gartaana waa muhim, waayo labadii daliilo u muuqdaa inay iska hor imanayaan ay isdiidayaan midna lama deliishan karo. Hase aatee musanifku wuu khilaafay maslagii usuuliyiinta lagu yaqaanay oo ahaa tacaarud bayna aladila in la sheego caqiba mabaaxith aladila asharciya. Adiladii sharciga ahaydna ma dhamayn, waxaa harhsan ijmaacii iyo qiyaaskii iyo akhbaartii, xataa waa harhsantay afcaasha nebiga alayh isalatu wasalaam ayuunbuu hore uga hadlay. Arrinta labaad ee musanifku uu maslak usuuliyin ku khilaafayna waxa weeye, wuxuu sheegay markaa tacaarudku inuu ku tacalluqo bialadilati asamciya oo qura, idaa tacaarada nutqaani buu ihi. Tacaarudkuna waa ka caamsan yahay tacaarud dhex mara adilada samciga, kitaabka iyo sunnaha, oo tacaarudku yatacalaq bijamiici aladila, adiladoo dhan uu dhex maraa, kaladilati alsamciya alkitaab wasuna walijmac iyo aladila alcaqliya oo ah qiyaaska uu dhex maraa. Waxaa kaloo muhima inaynu fahanno ana tacaaruda bayna nusuus gayru xaqiiqi, walaa tacaaruda bayna nusuus xaqiiqatan, xaqiiq ahaan nusuustu mid iska hor imanaysa maha, wa inama atacaarudu bixasabi nadari lmujtahid, mujtahidka adilada eegaya ayay ula muuqan kartaa labadaa daliil inay iska hor imanayaan. Taasina waxay ka dhalanaysaa min naqsin fi cilmihi aw qusuurin fi baxhihi, taqsiirin fi baxhihi aw khalalin fi fahmihi. Nuqsaan cilmigiisa ku jirta ayaa keentay labadan daliil inay iska hor imanayaan inay ula muuqato, ama gaabinuu ka gaabiyey baadhistii iyo adilada macnahoodii, ama khalal markaa isaga fahamkiisa ku jira. Marka atacaarudu bayna aladila waa tacaarudu daahiriyun ee fima yadharu lilmujtahid, walaysa tacaaruda xaqiiqiya. Walihada buu uhi alimaam shaafici raximah llah: laa yasixu can الnabiyi abada xadiithaani saxiixaani mutadaadaan yanfi axaduma ma yuhbituhu alaakhar. Ma dhacaysa nebiga inay ka ansaxaan laba xadiid oo saxiixa oo iska hor imanaya oo midkood uu diidayo waxa kale uu sugayo, min gayri jihati alkhusuusi walcumuum, iyagoon caam iyo khaas isu ahayn, walijmaali watafsiir, mujmal iyo mubayin aan isu ahayn, ila calaa wajhi naskh, inay isnasakhayaan mooyaane, oo naasikh iyo mansuukh iyaga dee tacaarud xaqiiqigii waa ka dhexeeya. Waay Imaamu Shaatibina wuxuu yihi: ina kula man taxaqaqa biusuuli shariica faadilatuha cindahu laa takaad tatacaarad. Waxaana taa u daliila qowl llahi tacala: walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Marka inaanu waxyigu iskhilaaf ahayn wuxuu Ilaahay daliil uga dhigay inuu yahay min cindi illaah, oo haddii cid kale laga keeni lahaa oon Ilahay xaggiisa laga keeneen wuu tacaarudi lahaa. Musanifku raximah llahu tacala lam yucarif tacaaruda luqatan wala istilaaxa, tacaarudka luq ahaan iyo istilaaxaan midna uma qeexin. Tacaarudku marka la eego fi luqati alcarab waa atamaanuc, altaqaabul watamaanuc, laba shay inay iska soo horjeestaan oo ay isdiidaan ayaa la idhaha tacaarud. Yuqaalu sirtu facarada liya fi ariiqi caaridun min jabalin wanaxwi, waan socday, waxaa waddadii markaa igaga hor yimi oo inaan socdo ii diiday wax iga hor yimaado buura ama wax kale ah.
Marka wuxuu ka yimi asalkiisu tacaarudku wuxuu ka yimi min alcurdi ayuu ka yimi. Walcurduna waa annaaxiyatu waljiha, waa jihada iyo dhinaca ayaa curdi waxa weeyaan la idhaahdaa. Marka shaygaa qofka ka hor imanaya ee jihadii u socday intuu soo qaabilo ka hor imanaya ayaa caarid la idhaahdaa. Tacaarudkuna waa isaga iyo shaygaasi iska hor imaanshaha iska hor imanayaan. Istilaaxan waxaa loo yaqaano tacaarudka waxaa lagu fasiray atamaanucu bayna daliileyn, waa isdiidmada labada daliil ay isdiidaan. Almaxali sharxiisa cala alwaraqaat tacriif ku tacriif atamaanucu bayna daliileyn, waa isdiidmada laba daliil ay isdiidaan, bixaythu yaqtadii axaduhumaa cadama maa yaqtadiihi ilaakhar. Midkood baa wuxuu tusinayaa ka kale wuxuu tusinayey, wuxuu midkood keensanayaa ka kale wuxuu keensanayey waxaan ahayn. Bixaythu yuthbitu axaduhumaa maa yanfihi ilaakhar, midkood baa sugaya wuxuu ka kala diidayey. Aw yanfi axaduhumaa maa yuthbituhu alaakhar, midkood baa diidaya waxa ka kale uu sugaya. Taqaabul daliileyn bixaythu yuthbitu axaduhumaa maa yanfihi alaakhar, labada daliilna iska soo horjeestaan, bixaythu yuthbitu axaduhuma maa yanfihi alaakhar, oo midkood uu sugo waxa ka kale uu diidayo. Aw yanfi axaduhuma maa yuthbitu alaakhar, ama midkood uu diido waxa ka kale uu sugayo. Taasaa markaa tacaarud la ihahdaa istilaax. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan nudqaani laba daliil oo dhanni ahi, falaa yakhluu kama marhno arrinku ima an yakuuna inay noqdaan labadooduba caameyni laba caama, aw khaaseyni ama laba khaasa, aw axadumaa midkood, aw yakuuna ama uu noqdo axadumaa midkood caaman walaakharu kalna khaasan uu noqdo, aw kulu waaxidin ama mid kasta oo minhumaa labadooda ka midii caaman uu noqdo min wajhin dhinac marka laga eego, khaasan uu noqdo min wajhin dhinac kale marka laga eego. Marka markuu uhi idaa tacaarada nutqaani, wuxuu tilmaamay markaa ana tacaaruda yakunu bayna aladilati dhaniya, tacaarudku wuxuu dhex maraa un adilada dhaniga ah, yani xagga dilaalada iyo tusinta ayay dhani ka tahay. Fatacaarud laa yakunu bayna daliileyni qaطciyeyn aw bayna qaطciyin wa dhaniyin. Tacaarud kuma dhex maro laba daliil labaduba ay qaطci yihiin xagga dilaalada iyo tusinta xukunka, ama midkood uu qaطci yahay ka kalena uu yahay dhanni uu yahay. Sida ay markaa usuuliyiintu masalada u dhigaan waa sidaas. Ahlucilmiga qaarkood waa yidhaahdaan la, tacaarudku bayna daliileyn qaطciyeyn wuu noqon karaa, wakadalika bayna daliilin qaطciyin wa daliilin dhaniyin xagga dilaalada iyo tusinta. Waayo dee tacaarudkan xaqiiqi ahaynba waa fima yadharu lilmujtahid, soo ma sida ula muuqato mujtahidkan adilada eegaya. Marka mujtahidka waa ula muuqan kartaa laba daliiloo qaci inay iska hor imanayaan, ama laba daliiloo mid uu qaci yahay midna uu dhaniya inay iska hor imanayan, waa ula muuqan kartaa bay leeyihiin. Lakin jamaahiir usuuliyiin sida ay mareen waa sidaa uu sheegay musanifku, ida tacaarada nutqaan ay daliilaani dhaniyaan min alkitaabi waasuna. Haddaba labada daliil ee daahirkoodu uu yahay tacaarud isdiidmo iyo iskhilaaf, afar xaaladood bay yeelanayaan buuri. Xaaladda koobaad an yakuuna caameyn, labadan daliila tacaarud labaduba waa caam. Xaaladda labaad an yakuuna khaasayn, labaduba waa khaas. Xaaladda saddexaad an yakuuna axaduhumaa caaman walaakharu khaasan, mid baa caama midna waa khaas. Xaaladda afraad an yakuuna kulu minhumaa caaman min wajhin khaasan min wajhin, labada daliil mid waliba ka kale weji marka laga eego isagaa ka caamsan, weji kale marka laga eegana isaga ayaa ka khaasaysan. Cumuumun wakhusuusun wajhiyun baa la idhahdaa. Maxaa markaa lagu xalinaya tacaarudka? Wuxuu yihi fain kaana hadday yihiin labada daliil Ee tacaaruday caameyna haddii labaduba caam oo amkana ay suurtoodo aljamcu iswaafajin baynahumaa, labadooda la iswaafajiyaa, jumica waa la iswaafajin, labadooda ayaa la iswaafajin. Hada cinda aljumhuur. Awalu khaطwa, tallaabada koowaad ee la qaadaya waa muxaawalat ljamci bayna daliileyn, waa in la isku dayo labada daliil in la iswaafajiyo. Jamciga maxaa looga jeedaa? Waa xamlu kuli minhumaa calaa wajhin laa yukhaalifu fiihi alaakhar, waa in mid walba lagu fasiro weji aanu ka kale kaga hor imanahayn. Xamlu axadihima calaa xaalin waalaakhari calaa xaalin, midkood in tafsiir la siiyo kalena tafsiir kale in la siiyo. Macnaa xamluhuma calaa tacadudi maxali lwuruud, in la dhaha meeshay ku soo arooreen baan maxal waaxida ah inay mutacadida, kaasina masaladaasuu ka hadlaya, kaasina masaladaasuu ka hadlaya. Marka jumhuurtu waxay yidhaahdeen waxa u horeeya la isku dayaya waa jamcinta. Xanafiyadu iyago way khilaafsan yihin, tarjiixa laga bilaabayaa bay leeyihin, oo hadduu midkoodka kale ka raajixsanya jamcinaya waxaa la isku dayi maayo, ka raajixa ayuun baa la qaadanaya. Marka waxaa tusaale u ah, tusaalayaal badan buu leeyahy. Nabigu alayh isalatu salaam wuxuu yihi tusaale ahaan sharu shuhuud aladiina yashhaduun walaa yustashhaduun, waa kuwa markhaati furaya iyadoo uma yaati qowmun yashhaduun walaa yustashhaduun, iyadoon marag la weydiisan. Xadiidkii firqa naajiya ka hadlaya Bukhaari Muslim baa wariyay. Xadiid kalena khayru shuhuud aladi yaأti bishahaada min gayri an yus'al, markhaatiyaasha waxaa u khayr badan ka marag furaya iyadoon la weydiisan. Dee waa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey in la idhaahdo ka maragga aan la weydiisan furay ee la dhaleeceeyey waa ka maragaan loo baahnayn furay, oo qofkii qadiyadda lahaa wuu og yahay ninkaasi inuu shaahid yahay, haddana uma soo doonana, dee wax kaluu kaga maarmo, isagaa iska faduuli wadaa oo marag uu ogyahay inaan loo baahnayn iska furaya, marka yastakifu bishahaada. Kuwan khayru shuhuud lagu sheegayna waa arrin buu markhaati ka yahay, qofkii arrinta lahaana ma oga inuu isagu marag ahaa, haddaanu isagu marag furinna xaqiisuu dayacmaya. Siyaabo badan baa loo jamciyey, laakiin jamcinta alimaam Nawawi uu nisbeeyey jumhuurta fi sharxi Muslim ee kuwa kale ka soo horjeedana uu daciifiye waa jamcinta noocaasa. Waxaa la mid a xadiidkii nebigu uu yihi laa tantafacu min almeytati biihaabin walaa Casab, neefka baktiyey harag iyo mergi toonaha kaga intifaacina, waa caam. Iyo xadiidka idaa dubiqa lihaabu faqad tahur, haraggii baktiga laga saaray haddii la megdiyo wuu Daahir garoobay. Marka waa la jamciyey. Oo xadiidka laa tantaficu min almeytati biihaabin walaa casabin xumila calaa maa qabla dabq, intaan la megdin ka hor buu ka hadlaya baa la yihi. Xadiidka horena wuxuu ka hadlayaa bacda dabq, marka la megdiye kadib inuu Daahir noqonayo. Wahaakada tusaalayaashu way badan yihin. Waay wain lam yumkin haddaanu suurtoobin aljamcu iswaafajin baynahumaa la iswaafajiyo, yutawaqaf waa laga istaagayaa fiihima oo midkoodna lama deliishanayo in lam yuclam itaarikh, haddaan taarikhda la garanayn. Haddaan taariikhda la garanayn baa laga tawaqufaya. Ilaa goormaa laga tawaqufsanaanaya? Iska ilaali, ilaa an yadhara murajixu axadihima, ilaa midkood wax rajaxaa uu soo muuqanayo. Midkood wax rajaxaa hadduu soo muuqdo yusaaru ila tarjiix, xagga rajixista loo leexanaya, tawaqufkaasu dee lagu jiri maayo iyadoo wax midkood xoojinaya lahayo. In lam yuclam itaariikh ay yutawaqaf fiihima ay ilaa an yadhara murajixu axadihima. Shuraaxduna way sheegaan qeydkaas, ilaa midkood wax rajaxa la helayo waa laga tawaqufaya haddaan taariikhda la garan, say u kala horreeyeen haddaan la garan. Fain culima haddii la garto ataariikhu fayunsakhu waa la nasakhaya almutaqadimu kii horreeyey bilmutaakhir baa lagu nasakhaya. Marka taariikhda maxaa lagu garanaya kooda horreeye kooda dambeeye? Biaxadi halaathati umuur binas, sida kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruha, xadiidu Bureyda fi saxiixi Muslim.
Waxaa kaloo lagu gartaa biqowli saxaabi, inuu saxaabigu markaa sheego labada daliil ka horeeyey, taana waa lagu gartaa. Waxaa kaloo dee ka horreeye lagu gartaa dhacdada, taariikhdu, taariikhda dhacdada, dhacdadani taariikhda ay dhacday, waa taa uu inoo sheegay. Wakadalika arrinku waa sidaa in kaana khaaseyn, hadday labada daliil khaas yihiin. Marka khatawaadkii afarta ahaa, khatawaadkii ahaa afarta oo aljamcu faالnaskhu faالtarjiixu faالtawaqufu, saddex buu inoo sheegay. Jamcintii uu sheegay, naskhigiina uu sheegay, tawaqufkiina uu sheegay. Maxaa meesha ka maqan? Tarjiixi. Walihaada markaynu maraynay yutawaqafu fiihima maxaynu qadaray? Ilaa an yadhara murajixun. Oo jamcin baa ugu horreyn la isku daya, hadday suurtoobi weyda taariikhdaa leegi. Haddii la garto mutaqadim ilmutaakhir, mutaqadimka mansuukha bilmutaakhir mansuukh kuwa baa la odhan. Haddii taariikh la garan waaye kala horeyn, dee yusaaru ila tarjiix. Ismaile waa kaa yidhi in lam yuclam taariikh waaye. Haddii markaa tarjiixi suurtoobi waayena tawaquf. Marka tawaqufku waa halka u dambaysa weeye. Wakadalika arrinku waa sidaa in kaana hadday yihiin khaaseyn. Marka naasikha iyo dee mansuukha tusaalayaashooda hore ayaynu usoo maray. Tarjiixana in midkood la rajaxo dee amhila ayay leedahay. Tusaalahaan xadiidkii Busra bint Safwan ee odhanayey man masa dakarahu falaa yusali xataa yatawada, iyo xadiidkii xadiid Qays ibnu Talq ibnu Cali inuu nebiga weydiiyey can irajuli yamasu dakarahu caleyhi alwudu, qaala laa, wayse laguma laha, inama waa bidcatu minka. Labada xadiid culimadu waxay u badan yihiin maslaku tarjiix in la maro. Culimada qaar waa jiraan oo yihi naasikh iyo mansuukh bay isu yihiin, iyo kuwo jamciyey oo xaalatu shahwa haddii loo taabtayo haddii bigayri shahwa la taabto waxa weeyaan u kala qaaday. Culimada maslaku tarjiix markaa maray waxay rajaxeen xadiidu Busra bint Safwan. Waxay idhahdeen asaxu sanadan horta wa akharu ruwaatan, isagaa sanad ahaan saxiixsan, ruwaad ahaana isaga ayaa badan, culimada isaga tasxiixisay ka badan culimada kala tasxiixisay. Walcamalu bihi axwad, hadduu qofku weysaysto weysaha salaadiisa waxba yeeli mayso, lakin hadduu istaabto uu tukado waa arrintaasi ila waa arrin la isku khilaafsanyay, salaadiisii khalal bay markaa gelin kartaa. Xadiidkan Talq ibnu Cali waxa dhahan waa baaqin cala alasl, oo asalku dee waa inaanay weysadu jabin. Xadiidka Busra bint Safwan waa naaqil can ilasli wey, marka wanaaqilu can ilasli muqadamu cala almubqi cala alasl, saasay yidhahdeen. Waay, masalada tawaqufka ku saabsan maxaa mithaal ama tusaale u ah? Maafi, ma jiraan laba daliil oo mutacaaridaana oo culamaa lislaam ay ku ijmaaceen inaan la iswaafajin karin, ama naasikhi mansuukha aanay soo ahayn, ama aan la kala rajixi karin, ma jiraan. Shaatibi waa kan walidalika laa tajidu albatata daliileyni ajmaca almuslimuuna cala tacaarudihima bixaythu wajaba calayhim atawaquf, muwaafaqaadu ku yaala. Ibnu Khuseymana wuxuu yihi sida khatiibku kusoo raray fi lkifaaya: laa acrifu anahu ruwiya can nabiyi xadiithaani biisnaadayni saxiixayni mutadaadayn mutadaadaan xadiithaan ka wcel, faman kaana cindahu falyaati bihi xata ualifa baynahuma buuri. Waayo hadday khaas yihiin labada daliilla waa sidaasun. Wakadalika in kaana khaaseyn waa la jamcin, hadday suurtooda taarikh baa la eegi, haddii la ogaado mutaqadim mutaakhir naasikhi mansuukh bay isu noqon. Haddii taariikhdii la garan waayo waa la kala rajixi, haddii la garan waa la kala rajixi kari waayo waa laga tawaqufi. Wain kaana hadduu axadumaa midkood caaman uu yahay walakharu kala khaasan uu yahay, fa yukhasu lcaam, ka caamkaa baa la khasisaya, bilkhaasi baa lagu khasisaya, ka caamka ayaa la khasisayaa, ka khaaskaa baa lagu khasisayaayo dee fardiga uu khaasku tusiyey unbaa laga saaraya xukunka caamka.
Afraaddii kalena xukumka caamka lagu baaqi yeelaya. Waana masale muhiima taasi. Oo maxaa keenay de labada daliila mid uu caam midna uu khaas yahay in khaaska la qadimo oo suurada uu khaasku tusiyey laga saaro xukumka caamka? Waxaa tusiyey lanna icmaalu daliileyn waa waajib. Haddii khaaskii caamka lagu khasiso labadiiba waa lagu camal falay, khaaskiina suuradiisii gaarka ahayd baa loo daayey, caamkana suuradaa wixii ka hadhay inu tusiyaa loo daayey, soo ma? Lakiin haddii caamka la rajaxo khaaskii laguma camal falin, soo ma? Ile suuradii khaasku uu tusinayay xukumka caamka xukum ka duwan uu yeelay, caamkii baa lagu baaqi yeelay, markaa khaaskii waa la camal tiray bay noqonaysa, waa la shaqo tiray. Waxaa kaloo keenaya in khaaska la qadimo oo caamka lagu khasiso lanna dilaalat lkhaas waa nasiya weeye, dilaalat lcaamna waa daniya cinda aljumhuur khilaafa lilxanafiya. Marka naska ayaa waxa weeyaan ixtimaalka laga hormariyaa iyo daniga. Taana amhiladeedu way badanta, waxay nagu soo martay baabkii caamka iyo khaaska. Wain kaana hadduu yahay kulu waaxidin mid kastoo minhuma labada daliil ka midi caaman caam hadduu yahay min wejhin dhinac marka laga eego, khaasan uu yahay min wejhin dhinac marka laga eego, oo mid waliba ka kale dhinac buu uga caamsan dhinac uga khaasaysan yahay, fa yukhasu waa la khasisi cumuumu kuli waaxidin minhuma mid kasta cumuumkiisa bikhusuusi alaakhari ka kale khusuuskiisa lagu khasisi, in dalla calaa dalika daliil wey, hadduu sidaa daliil uu tusiyo. Ha taa maxaa mithaal u ah? Maxaa mithaal u ah xadiidka nabigu uri man badela diinahu faqtuluuh. Xadiidkaasi xaggee buu caamkay dhinacee, min ayi jiha? Wuxuu caam ku yahay kullu murtad ayuu caam ku yahay, waxaanu dee khaas ku yahay, wuxuu caam ku yahay murtad kaste rag iyo dumar oo mantaa labadu way soo gelayaan. Waxaanu khaas ku yahay alqatlu ridda, ridda awgeed qofka markaa loo dilay. Nahaa can qatli nisa, xadiidkaasay iska hor imanayaan. Xadiidkaasi wuxuu caam ku yahay qatliga noocyadiisa oo dhan, alqatlu liridda aw ligayri ridda. Waxaanu khaas ku yahay dumarka. Marka midkood cumuumkiisa khusuuskiisa oo ah alqatlu liridda ayaa lagu khasisayaa ka kale cumuumkiisa oo alqatlu alcaam. Marka alqatlu liridda baa laga saaraya xadiidka naha can qatli nisa, oo liridda waa loo dili karaa gabadhi diinta ay ka baxdo. Waxaa la mida labada aayadood ee waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra iyo waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Aayadda hore waxay caam ku tahay fi lxaamili walxaa'il, ta uurka liyo taan uurka lahayn, waxaanay khaas ku tahay almutawafa canha, dumarka raggoodii ay dhinteen, kuwa la furay ma soo gelayaan. Aayadda kale ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna waxay caam ku tahay almutalaqaat walmutawafa canha bay caam ku tahay, waxaanay khaas ku tahay alxawaamil. Marka aayaddan ulaatu laxmaali ajaluhuna khusuuskeeda oo ah alxawaamil ayaa lagu khasisayaa cumuumka aayadda hore, oo dumarkii waxa weeyaan laga dhintay uurka lahaa ciddadooda arbacata ashhur wacashra noqon mayso, biwadci lxamli bay noqonaysaa. Haddii markaa labada daliile mid waliba dhinac u caamsan dhinaca u khaasaysan yahay lakala laysku khasisi kari waayo, tarjiix xaggii un baa loo kacaya. Sida labada xadiida ida dakhala axadukum lmasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn, iyo laa salaata bacda asubxi xataa tatluca ashams walaa salaata bacda alcasri xataa taqrub ashams. Xadiidkaa hore wuxuu caam ku yahay awqaadda, waxaanuu khaas ku yahay taxiyatulmasjidka. Xadiidka dambe wuxuu caam ku yahay salaada, waa salaad oo dhan, laa salaata, waxaanuu khaas ku yahay waktiga bacda subxiga iyo bacda alcasriga. In markaa midkood cumuumkiisa khusuuskiisa kale lagu cumuumkiisa lagu khasiisaa suurtoobi mayso. Tarjiixun baa loo kacayo, xadiidka taxiyatulmasjidka sheegaya ayaa lagu khasisay kan kale oo waxa yihi taxiyatulmasjidka waa la tukan karaa labadaa waqti ee xadiidkaasi uu diiday in la tukado. Maxaa kaa lagu rajaxay? Waxaa lagu rajaxay Lanna xadiidkan laa salaata bacda asubxi xataa tatluca shams walaa salaata bacda alcasri xataa taqruba shams waa caam uu khusuus galay, takhsiis galay. Caamka haddii uu markaa takhsiis galana dilaaladiisu markaa daciif bay noqotaa. Kaa horena waa caam maxfuuda oo aanu takhsiis gelin. Oo takhsiiska kan gale waa maxay? Waxaa la isku waafaqsan yahay salaadii faa'itada ahayd ee salaadii faralka ahayd ee qofka dhaaftay ama sunno ahayd in waqtiyada la tukan karo ayaa la isku waafaqsan yahay. Laakiin waktiyadan taxiyatulmasjid inaan la tukan karin la iskuma waafaqin, iyada daliil si gaara u diidayaana ma jiro. Marka xadiidka taxiyatulmasjidka sheegaya ee caam ku ah waktiyada oo dhan ayaa lagu khasisaya xadiidkan labadan wakti salaad oo dhan diidaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.